Horta laba mid ku tasho. Wax haddaad meel ku hayn, meel hoose lagama xishoodo.
Waa gartay.
Badanaa Soomaalida laakiin maamaha qaldanaya waxay dhahaan waa dhimara bakti looma cuna dhahaan, laakiin ma aaminsan taas. Waxa waaye maamahada dhibkaas waaye waxa laga soo bilaabay stage hoose. Haddaa master ama wax kale ka weyn hataa haysatid, aad wax haysan, waxaa tiri karta male. Meel hoosaa laga soo bilaabaa. Ilaahay aad tala saaratid, talada Ilaahay aad tala saartid, inay meeshaas meel ka badan ku gaari doonaan iyo dadaalkaaga. Aniga alxamdulilah horta marka waxaa kusoo koray qoys ganacsi. Haddii hooyo ahaa lahaydba, dukaan yar oo xaafadda noogu yaalay, markaa ay jirtay fiir dukaanka waaye. Marka waa la soo qabsaday. Sidoo kale aabihi asna dhanka kale saas oo kale waaye. Marka inaa waxay noqotay aan marka familkii ku caawiyo, maadaama kusii dhex jiray famil ganacsi, maskaxdii aan kasoo qaato hooyo aabbo, in haddana kusii caawiyo ayaga, kusii kabo intaan ku kabi karo. Wallaahi alxamdulilah, horta wax walba marka la wax dhaliil leeyihiin, laakiinse ma isdheheenba waxaa keeni doonta waxaa dhaliil lahayn. Inta ardaya u tagay, inta qof ila soo xiriirtay, qof wax dhaliila ka sheeganayo ma arkin, alxamdulilah. Haddii alaabta qalad ka imaaday, haddii xitaa dhanka xitaa lacagta haddii la dhaho, everything waa alxamdulilah safe ahaayeen 100%.
Horta da'daada waa imis?
Aniga 16.
16 sanaa jirtaa.
Wallaahi min bilow ilaa dhammaad anigaa soo xirxiray, keenay, soo xiray, bacaha geliyey oo xayeysiin u sameeyey. Ilaahay waxaa kaloo aad ugu mahad celinaa hooyaday oo aad iigu garab qabatay. Gobolada kale oo Hiiraan oo kale kamid ah gobolada ageeyo kale. Kuwo kalena waa soo socdaana filaa insha Allah hadday arka videoga.
Waxaa garabkayga taagan ninkaa dhallinyarada ah ee aad arkaysaan oo magaciisu yahay Saabir Cali Cabdulaahi. Saabir waa 16 sano jir. Wuxuu la yimid hal abuur ganacsi, kaasi oo ah in agabka ay u baahan yihiin ardayda uu iibiyo, weliba isagoo waxbarashadiisana ku jira. Saabir ayaan ka waraystay hal abuurkan ganacsi ee curdinka uu la yimid iyo sidoo kale waxa ku dhaliyey iyo sidoo kale cidda uu wax ka iibiyey. Sheekadan ayaana dhex martay.
Aad u mahadsantihiin SMS TV. Ugu horreyn haddaan magacayga ku bilaabo, waa Saabir Cali Cabdulaahi. Waxaa marayaa sanadka u dambeeyay iskuulka, Ilaahay la galab galo. Waxaan kamid ahay ardayda sanadka imtixaanka dowladda geli doonta. Haddaan ku xijiyo qorshahayga ama ideyahayga oo ah qorshahan, waxa waaye waxaa horta shirkadda waxaa la A Plus Cities. Waxa waaye waa A Plus. Magaca wuxuu ku imaaday A Plus waa darajada ugu sareysa ee lagu saxo imtixaanka, iyo sadkii oo soo ah sad wax isku jiro oo dhowr shay ka kooban, maadaama sad la dhaho. Wuxuuna ka kooban yahay laba qalin buluug ah. Labada qalin buluug imtixaanka dowladda qalin buluug bisa looga shaqeeyaa, iyo correction pen, hadduu wax kaa qaldamo aad iskaga tirtiri sidoo, sababtoo ah qof bini'aadan aad tahay, ma qaldamo allaa la dhahay, aa ku tirtiri lahayd, iyo ID card holderkii ay ID card gasha lahayd. Intaas ka kooban yahay.
Waa gartay. Ganacsigan shimuu kugu dhashay inaa bilowdo?
Ganacsigan wuxuu u dhashay horta aniga isku dayo badan hore usoo sameeyey, allena ahaadaan. Ganacsigan wuxuu nin badanaa marka fikrado ganacsi oo shaqeynaya badanaa waa raadiya, nin raadiya ahay. Wuxuu igu dhashay markii aan form four soo noqday in imtixaanka dowladda aan geli rabo oo u baahanahay qalab oo markii imtixaanka dowladda u qaas aho ha noqdaan qalin maantan buluuga, sida caadiga qalamada kale afar nuclaha iskaga shaqaysanaa ardayda iskuulka dhigata, in laakiin xaggaas afar nucluhu isu ka shaqeyn oo ardaydana u baahan yihiin, waqtigiina uu galayo, haddana aysan jirin wax saan oo kale iskugu kooban oo hal mar ay hal meel ka wada heli karaan.
Saabirow, nin yaroo fariida aad tahay. Ganacsigan inaa adoo waa da' yar tahay, horta da'daada waa imis?
Aniga 16.
16 sanaa jirtaa, haddana nin wax barto oo sanadkan form fourka gudbaayo shaqaystaa tahay. Ganacsigan qaab noocee uma yani kugu kala socoyaa? Adiga maa si sameeya qalabkan mise kambanigaa kasii iibsataa, dadkaa kasii iibisaa?
Wallaahi min bilow ilaa dhammaad anigaa soo xirxiray, keenay, soo xiray, bacaha geliyey oo xayeysiin u sameeyey. Ilaahay waxaa kaloo aad ugu mahad celinaa hooyaday oo aad iigu garab qabatay, sidoo kale walaalahay. Laakiinse inta badan shaqada inta badan anaa soo xirxiray oo badanaa caawinaad yar waa helaya asxaabtoo kale, laakiinse min bilow ilaa dhammaad inta badan anaa qabanaya.
Waa garta. Ganacsigaaga ma yaa wax kaa iibsada, ma ardayda oo keliya mise?
Hadda inta badan ani ardayda wax ka iibiyaa, tafaariiq waaye badanaa, jumlo kuma baxsho. Inta badan hadda ardayda ka iibiyaa.
Waa garta. Gobollada inaa geysana waa ii sheegtay, gobolladaa geysa yaa gobolladee ka mid?
Gobolada kale oo Hiiraan oo kale kamid ah gobolada ageeyo kale. Kuwo kalena waa soo socdaana filaa insha Allah hadday arka videoga.
Waa gartay. Shimee kugu dhashay inaa ganacsigan bilowdo? Yani shimee kugu soo dhacay? Ma qoyskaaga qoys ganacsi ah?
Aniga alxamdulilah horta marka waxaa kusoo koray qoys ganacsi. Haddii hooyo ahaa lahaydba, dukaan yar oo xaafadda noogu yaalay, markaa ay jirtay fiir dukaanka waaye. Marka waa la soo qabsaday. Sidoo kale aabihi asna dhanka kale saas oo kale waaye. Marka inaa waxay noqotay aan marka familkii ku caawiyo, maadaama kusii dhex jiray famil ganacsi, maskaxdii aan kasoo qaato hooyo aabbo, in haddana kusii caawiyo ayaga, kusii kabo intaan ku kabi karo.
Waa gartay. Haye, ganacsigaaga sida aa u rabtay ma kuu yahay?
Mise xoogaa sidii si ka duwanaa kala kulantay?
Wallaahi alxamdulilah, horta wax walba marka la wax dhaliil leeyihiin, laakiinse ma isdheheenba waxaa keeni doonta waxaa dhaliil lahayn.
Waa gartay.
Inta ardaya u tagay, inta qof ila soo xiriirtay, qof wax dhaliila ka sheeganayo ma arkin, alxamdulilah. Haddii alaabta qalad ka imaaday, haddii xitaa dhanka xitaa lacagta haddii la dhaho, everything waa alxamdulilah safe ahaayeen 100%.
Adigana sidaa rabto ma kugu socotaa oo wax kugu filan ama waxaa ka filaysa ma ka heshaa?
Wallahi alxamdulilah, waxaa ka filaya weli wax ka badan, alxamdulilah, ilaah intaas ugu mahadcelinaya.
Maasha Allah, waa gartay. Nin da' yaraa tahay, tusaalena waxaa u noqon kartaa jiilka kaa dambeeyo. Waxaa jira dad iyagoo jaamacada ka baxay aan shaqo hayn, xaafadaha jiifo, yacni hadalka ugu badan oo ay dhahaan ay yihiin dalku shaqo male. Dadkaasoo kale maxay kaa baran karaan, maxaase ugu baaqaysaa?
Wallaahi dadkaas waxaa kula tali lahaa horta laba mid ku tasho. Wax haddaad meel ku hayn, meel hoose lagama xishoodo.
Waa gartay.
Badanaa Soomaalida laakiin maamaha qaldanay waxay dhahaan waa dhimara bakti looma cuno dhahaan, laakiin ma aaminsan taas.
Bas.
Waxa waaye maamahada dhibkaas waaye, waxa wax laga soo bilaabo stage hoose. Haddaa master ama wax kale ka weyn hataa haysatid, aad wax haysan, waxaa tiri karta male, meel hoosaa laga soo bilaabaa. Ilaahay aad tala saartid, talada Ilaahay aad tala saartid, inay meeshaas meel ka badan ku gaari doonaan iyo dadaalkaaga.
Insha Allah, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynaynaa mustaqbal iyo nolol qurux badan, ganacsigana inaa meesha ugu sarreysa ka gaartaan kuu rajaynaynaa.
Aamiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa jira dad badan oo Soomaali ama dhallinyarada Soomaaliyeed u badan, kuwaasi oo jaamacada ka baxay islamarkaana xaafadaha jiifa. Waxay sheegaan in dalka aysan shaqo oolin, laakiin waxaa xaqiiqo ah Saabirna uuna barayaa in ganacsi in la bilaabo ay wax iska fudud tahay, laakiin ku dhiiranaasho iyo in meel kasta gacanta la geliyo ay u baahan tahay. Bashiir Cali Shire, SMS Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.